Degan, nabad sugidaa degan, ciidanka booliiskaa degan, adinkaa ka dhinnaa. Dowladdu afarteeda lugood inay meel ku wada hayso yaa sharcigu yah. Lugtii dhinaydaa adinka ahaa oo ugu dambeeyey. Shaqadiinna halkan way ka dhinnayd Gaalkacyo. Maxay tah? Waad og tihiin asluubu shaqadeeda waa dhowr qaybood. Qayb ammaankay ka gelaysaa markii la barbaariyo oo ay heerkaas gaarto. Qaybna waxay ka gelaysaa hayayaal waaye oo dembiilaha ee cashir u dhigtaa. Waa tii riwaayad inkugu dhigay. Dembiilaha ay booliisku soo qabtaan oo ay ciidamada intooda kale ay soo qabtaan, dadkii hayn lahaa baa tihiin oo gurigan ku hayn lahaa intaad adigu ilaalinaysid. Ninkaasigaasna wuxuu raadinayaa buunda deebuleeski uu adiga kaaga baxsan lahaa ama kugu dhibaatayn lahaa buu asna raadinaya. Positive iyo negative ha isku tihiin. Waxaa la idin baraaya waxaa waaye sababtaad isaga ilaalin lahayd ama u ilaalin lahayd ninka lagu keenay oo dembiilaha aad waxna u bari lahayd, waxna ugu sheegi lahayd oo aad u toosin lahayd, asluubtiisa iyo dhaqankiisa aad u toosin lahayd. Waayo horta waxaa la idin baraay taasna ogaada. Odayaashan habeen iyo maalin idin kor taagan waxay inka rabaan lacag inkama rabaan, ayagaaba wax walba nolola idin siinaya. Waxay inka rabaan waxaa waaye dhab inaad tababarka u qaadataan, berritana wixii la idiin dhiibay ummadda aad ugu adeegayseen kuwii ka soo bixi lahaa oo lagu aamini lahaa inaad noqotaan waayo ujeeddada. Waa la idiin dadaalahayaa. Dhibbow wax la yidhaha waa jiraan, jiruu leeyahay, tabasho badan buu leeyahay, laakiin waa rag wax rag soo wada maray. Nin ragana waa ka baxaa, nacasna kamaba uu bixi karo. Dhakhtarkana waa in ku dhex jiraa 24 saac. Qofkii meel laga hayo, war intaa laga haya xoogaa xanuun baabiya, waa kan horaan ugu talagalno, dhakhtarkiina waa haysa.